Hooyaday uu dhashay. Heshiisoo ii soo bandhigay. Ma ka diidin. Warniyo waxaa dhahay Yuusufow, wax alaala waxaa rabtid, wax alaala wax alaala waxaa u baahanta aala imaad kaama diidaa dhah. Laakiin ani teedaha diidin. Ani teedaha diidin, ani taada kaama diidaye. Adi teedaha diidin si kastoo xujo ee u tahay mise ee u dhib badan tahay waa kaa qaadaha dhah. Yuusuf waaya. Wuxuu yidhi anaa dadkan processka u dhameynayo, anaa dadkan saan u yeelayo, anaa dadkan wadaayo. Okay aan ku dhahay. Laakiin intii intaas eh ninkan Abunaa la yiraahda haa, ma ogtahay hooyadii inuu dili jiray? May. Hadda ma ogaata haa. Codadkiis dhan waa hayaa. Ma og tahay inuu Abunaa dili jiray? Haa. Okay, haddaa og tahay hooyadii meesha xuriyadda loogu qaado waaye, meeshii lagu sixro waaye, meeshii mataqaanaa saas loogu galo waaye. Nin waalan oo habeen iyo maalin afka u buuxo, jaadkiisa cuno, cabtooy ah, mooryaan eh aa agdijiseenaa dhahay. Soo ish oo ugu haad. Ani heshiiskaada waa qaadanaa dhah, kaama diiday. Cidda adaa wadanaysid, laakiin kow ani ada wadahadal intee noogu bilaabo karaan? Wadahadal wuxuu noogu bilaabanaa hooyaday oo Xamar aa geysiin. Hooyaday oo Xamar aa geysiin oo wadahadal noogu bilaabanaa ninkaas oo duliga oo mataqaanaa hooyaday dilay, sixray, saas u galay kawad. Yuusufka uu iska kee boojiyay. Ani kama diidin, ani kama diidin yah. Ani heshiisoo ila yimaada kama diidin. TikTok inaan ka aamuso xataa oo ila yimaado waa ani ma ka diidin. Ma fahanta adi? Wax aan ka diida ma lahan. Laakiin asiga wuu diiday kalkiis. Waxaa imaanay sidee saas ay u ahayd, saas ay u socotay. Murankii iyo dagaalkii ninkii wuxuu yidhi niyow wuu diiday. Niyow waxaa dhahay adna taas hadaa diiday, ani adi heshiiskaada kuma juriyaa dhah, ma qaadahay. Codadkii baa soo fasixi lahaa mooye adeerkeyga ku xushmayna waa hooyadii qabo. Waa soo fasixi lahaa asoo ii soo maray. Ma fahanta adi? Okay, sidee saas oo ahayd Yuusufka wuu diiday in hore loo socdo. Waa dareemay inuu reerkeyga lagu goonayo, in wax aa u qabto uusan rabin. Then adeerkeyga go'aan qaatay. Reerkeyga waxaa u qorsheeyey inay soo baxaan. Ninkii Abunaa ay dhahayeen muxuu sameeyey marka? Nin walba qiyaastiisa soo qoro. Reerkii markay isku dayeen inay soo baxaan, ninkii Abunaa la dhahay muxuu sameeyey? Nin walba qiyaastiisa soo qoro. Ninkii Abunaa la yiraahday markuu maqaliyay inay reerkeyga soo baxayeen muxuu sameeyey? Nin walba qiyaastiisa soo qoro. Nin walba qiyaastiisa soo qoro. Muxuu sameeyey Abunaha? Wuu diiday. Adeerkeyga waxay dhaheen saaxiib, adiga iyo ilmahaada bis baxa. Ilmahaada waa wada kartaa adaa dhash, laakiin gabartaa ma wadaysid.
Ilmahaada waa wada kartaa, laakiin gabartan ma wadaysid. Adeegkii ilkaha kaa jiwanaa yidhi ana albaabkii horteeda haddaa soo istaag. Intaasoo sana loo soo dul qaadanayay, intaasoo sana loo samraayay, intaasoo sana loo jiifanayay, intaasoo sana mataqaanaa baahi dad aa ku dilayseen. Hadda Xamaroo joogaa, hooyadii Xamriya joogtaa, walaaleyga Xamriya joogaan. Qof walba Xamaroo joogaa. Abunaha gacantiisa waa ka baxday. Lacagta Soomaali weyn eena siisay aa bartaan ku joognaa. Ilaa hadda ceebtooda reer Cabdi markii ilaa hadda ku shilin ee lacagta ay ku dareen malaha. Ceebaa dhacday, ceebaa ka ordowsiine ma wixii asturano astura. Ani waqtigaa waxa idingaaga baahanahay si toos a idin soo abaara, runtaa idin sheega. Ani markaa wax kaaga baahanahay reer Cabdi ama Xabiib Cabdiyey ama Yuusuf Cabdiyow, si toosa kusoo abaara, si toos oo gambasho lahayn micnaha aa kusoo abaara.
I regret that oh, as long as I'm living.
Si toos ah nambaradiina waa aqaanaa, waa idin soo waca ama qoraal idin soo qoraa.
All I wanna do is make things
Niyow saas ma iga dhaafiisina idin dhaha, haddii kale ani micnaha tan mid ka darna qaada mise lugtiina jibina. Leejadaasaa loo baahan yahay, laakiin lama hadleyna iyo caddeeyona lagu raadsan iyo saan waa iyo maalinta ani wax iga halaysiin mise aa idin baahdo, si toosa idin soo abaara, cabsi la'aan micnaha.
Open up and love you even more.
Cabsi la'aan.
Time you can be sure.
Marka insha Allah waxaa idin tusaa, waxaa idin tusi rabaa ya wasiir, waxaa idin tusi rabaa soo qadka iga xunno.
Looking back now, it seems so clear. I had it all when you were here. Oh, you gave it all, and I took it for granted.
You see?
But if there's some feeling left in you, It's love that still shines through.
Meesha ark.
Let's talk Talk about second chance.
Nin weyn waaya. Nin weyn waaya. Ana waqtigaa wax kaaga baado, aniga waa ku caadi kugula soo hadlaa, macnaha wax aa kaala gambanaa ma aha, cabsina kaama qabo ani. Qaladka aad gasheen waad ka shalaan doontiin. Ninkan Abunaa la dhaho waa cesho weyseen, laakiin socdaa dhahay aragyaa wax weyn laga dhigi rabo. Qaladka aad ka hadlayso ma fahmin, laakiin waxa aad ii soo qortay waa hanjabaad street, dalkana dembi ka ah, ciqaab baad ku gali kartaa. Dowladda soo lisma gadgadooyo. Qoraal soo qora, dowladda soo lisma gadgadooyo. Waa kana Yuusuf Kalaahi Sheikh, waa ka waran. Ana hadda runta ku sheegaa ama xir amse anoo waxaa rabtii sameeya, macnaha ani runta idin sheegaa, qaladkan aa gasheen waa ka shalaay doontiin. Ama dhaha hanjabaad street ee waay ama hanjabaad saan ee waay. Ani waqtiga aa idin baado saanan igula soo hadlaa cabsi la'aan. Adi ma idhihi kartiin idinka micnaha weji ma leedihiin aa iga hor imaadiin.
Mise ani aa isoo yani aa igu soo qabsatiin ma leediin, ma liidiin, ma liidiin. Laakiin ani indhaha kaa soo galaa. Indhahan iga soo galaani. Haa, Yuusuf Cabdi Maxamuud waay. Yuusuf Cabdi Maxamuud, hooyadii walaalkeed. Ana qoraalka u qoran fiiri. Haa, markaas Xabiibo Cabdiya qoraalkan loo diray, nin weyn waaya. Dadkaas siday u dhaqmaan bal ila fiiriye. Xabiibo Cabdiya qoraalkaas loo diray, aa dhahay waa kashalay doontiin. Kulaha qoraalkaas oo dowladda oo iskaga gadgadayo soo qoriye, Xabiibo Cabdi u diray. Xabiibo Cabdi maxay tiri mataqaanaa? Hadda waxaa ku xiri karaa haystaa. Ma adaa kusoo qor qoraalka? Anise igu xiray macnaa. Xabiibo Cabdi, ma adaa kusoo qor qoraalka? Anise igu xiri kartaa? Hawriye daal. Maxaa igu xiri kartaa ani? Waa kaas, arag qoraalkiis. Arag, dad waaweyn waa siday u dhaqmayeen, arag. War ilaahow, dadkan aqli hadday leeyihiin oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaayaa ku dhahay ee dhalaa. Aqlina ma lahan. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Wax qalad maa dhahay? Laakiin waxa aad ii soo qortay waa hanjabaad street, dalkana dembi ka ah, ciqaab baad ku gali kartaa. Meesh may niga maraysaa? Qoraal haddaa idin soo qoro caadi xataa inaa aasas aawaadishiin. War reer Cabdi, meesh may niga maraysaa? Meesha inaa naf ka raadisay ma idinka maraysaa? Reer Cabdi, baahidiina way badatay. Ani reerkayga hadda Xamaray joogaan. Ninkii abunaa lahay ani waa ka xishoonaa, laakiin hadda caadi wax badan aa qarxi karaa, wax badan aa qarxi karaa saax. Hooyadeebo musiibadaas haddee kasoo ag tagta ee xurriyadeeda ay haysato, Xamar ee joogto, wax badan aa qarxi karaa. Abunaa horta naaneystiisa tuwakalaan waay. Wax oo kale ogyaa ma laha. Dadkiisaa baahan, ilmihiisaa baahan, naagtiisaa baahan. Abunaa gabar oo dhalaa jirto oo Kanada jirto, Xabiibo Cabdiyaa hayso. Sheekada hooyadaya lagu wadaa, sheekada hooyaday lagu hayaa, lagu hayaa. Maxaa lagu sameeyaa dhe gabarta? Gabarta marna ceeray qaadataa, gabar dhagool ee waaye. Marna ceeray qaadataa, gabar dhagool ee waaye. Marna marmarka qaarna shaqeysaa. Lacagta ee shaqeyso iyo lacagta ceerta usoo dhacda gabartaas Xabiibo Cabdiyaa qaadato. Ka horne hooyadeena saasay u ahayd. Hooyadeena waxay u shaqeynaysa Xabiibo Cabdi ninkeeda u shaqeynaysa. Xabiibo Cabdi iyo ninkeeda ay u shaqeynaysa hooyadeed. Xabiibo Cabdi diin ma lahayn. Ninka hadda oo qabo oo Dhulbahantaha ashiiq ahay, asaa wadada saxan tusiyey, asaa wadada saxan micnaha mataqaanaa, ilaah kuma darnaadee kusoo hadiyey. Ninkaasaa diinta fahansiiyey. Naag diin lama ahan ebel. Xabiib Cabdi naag diin ee ma lahayn, naag diin lahayn. Naag diin leh ma ahan Xabiib Cabdi. Ninkeeda mataqaanaa hadda xoogaa wax fahansiiye. Markuu guursado wax walba mataqaanaa waddadii saxan Tusiye. Wixii ka dambeeyey Xayuubi Cabdi iyo ninkii maxaa kala qabsaday? Horta arrintii cunsuriyadda oo ani igu macnaha ani i qusaysay waxay u saarisay ninkeeday u saarisay. Cabdifataax mar yaraa aan afkiisa iigu sheegay, Cabdifataax mar yaraa afkiisa iigu sheegay tuug. Wuxuu dhahay arrinka cunsuriyadda horta way ka hadashay Xayuu Cabdi, ani ma ahaynay tiri, ninkaygaa necbanaa cunugaas. Ninkaad waxaa ii galay ninkaad ani macnaha maxaa isku darsanay ninkaad? Ninkaad maxaa isku darsanay? Ninkaygaa dhihi jir gurigaa iga keenin iyo war ani waqti waxaa xasuustaa gaalaa qaateen iyo gaalaha saan yeesheen iyo beenta dhaafa, dadka ha ka gadina, beenta ha ka gadina dadka. Marka ugu dambeysay feelkeena waa la helaa intuu yaalaa afar ilmaha ahayn. Xayuu Caddi saddexda ilmo inay hayso way ogolaatay, laakiin ana i diiday. Xayuu Caddi ani walaaleyga inaan noolaado, aa walaaleyga aa isla joogna, hal meel aa joogno, way diiday. Oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ku dhahay, wallaahi oo billaahi oo salaa waa xasuustaa nin weyn ah waa soomanahay. Waxaa jiray 8 sanaa jira haa. Hooyadeena isbitaalka oo mataqaanaa mental healthkay ku jirtaa. Xayuu Cadina saddexda ilmay haysa, anaa kuu soo haray. Anina waxa ay hayo, anina waxa ay hayo nin kaloo oo mataqaanaa waxa ay hayo oo Xayuu Cabdi la dhashay ay hayo. Qaraabo dheer waa xataa abshir allah abshir. Qolkaas ma ka bixin hooyadii intii xanuunsaneed. Waa xasuustaa geema yaala.